Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarteeda qiimaha iyo qadarintaba mudan, oo ku soo dhowaada saacadda warka ah oo saacadahan oo kale aydinka daawataan warbaahinteena Hargeysa TV. Qodobada wararka ugu waaweyn maantana waxaa ka mid ah ciidamadii ugu tiro badnaa ee isugu jira ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamo ka socda beelaha Somaliland ayaa gaadhay jiidaha dagaalka ee deegaanada Buuhoodle ku teedsan. Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadowna waxa uu maanta ku wareejiyey ciidamada madaniga ah SSB saanad ciidan iyo gaadiid dagaal iyo ambalaaska loogu talagalay adeegyada caafimaadka. Dhanka kale, warar kala duwan ayaa sheegaya geerida horjooga Cabdimadoobe oo ahaa shakhsiga ka dambeeya abaabulka xoogaga iyo kooxaha kacdoonka ka waday deegaanadaasi ee laga soo abaabulayo gudaha magaalada Buuhoodle. Wararka caalamkana waxa ugu waaweyn oo idinku maqli doontaan xilitabinteenna wadaad, Ayatullah Cali Khumeyni ayaa hanjabaad culus waxa uu diray dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil. Qodobadaasi iyo qodobo kaleba waxay idinku daawan doontaan, daawadayaal, xilitabinteenna waraade. Xogaha laga helaya magaalada Qorilugud iyo deegaanka ku teedsan Buuhoodle ayaa sheegaya in ilaa maanta aanu jirin wax dagaalihii, balse ay ciidamada kala duwan ee deegaanada ku dhow Buuhoodle iskulaalaya ay isku hub urursanayaan. Waxaana labadii cishe u dambeeyey dhanka Somaliland ku qulqulaya degmada Qorilugud iyo furimaha dagaalka ciidamo kala duwan oo isugu jira ciidan beeleedyo iyo kuwo ka baxay gobollada Somaliland oo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland. Waxaana ciidamadaasi kala duwan ee gaadhay deegaanka ku dhow Buuhoodle ay wacad ku mareen in mar dambe haddii ay daandaansi dagaal la yimaadaan kooxaha ka soo duulay magaalada Laascanood iyo Buuhoodle ay waajib adaga kala kulmi doonaan, islamarkaana ay gudaha Buuhoodle isugu tegi doonaan. Dhanka kale, Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland ahna madax dhaqameedka ugu tuka weyn ee gobolka Togdheer ayaa isaguna ku wareejiyey ciidamada madaniga ah ee SSB gaadiid dagaal, saanad ciidan iyo baabuur isugu jirta ambulans iyo gaadiidka xamuulka. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii uu Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow uu ku dhawaaqay islamarkaana uu ballan qaaday inuu gaadiid dagaal iyo hubkan u keeni doono ciidamada SSB. Dhinaca Buuhoodle, xogo hoose oo aanu hele ayaa sheegaya inuu geeriyooday horjooga Cabdimadoobe oo ahaa horjoogihii ciidamada beelaysan ka soo abaabulayay Buuhoodle. Wararka ayaa intaas ku daray inuu geeriyooday dhaawac culus oo ka soo gaadhay dagaalkii maalintii Doraad ku dhex maray ciidamada deegaankaasi, xoogaga ciidanka SSB iyo kooxaha huwanta ee ka soo duulay kana soo duqlaalo tegay Buuhoodle iyo Laascaanood. Faahfaahinta xogta warkan aanu hele ayaa sheegaya inuu u geeriyooday dhaawacaasi kadib markii uu isaguna maalintaasi dagaalka ku geeriyooday ku-xigeenkiisii oo ay ciidamada SSB ka tallaabsadeen. Ma cadda ilaa haddana ma jiro wax rasmi ah oo ka soo baxay dhankooda oo faahfaahinaya ama xaqiijinaya inuu geeriyooday horjooga Cabdimadoobe, balse ilo waraadyo kala duwan oo aanu helayno ayaa iyagu tibaaxay inay jirto geerida Cabdimadoobe oo ilaa hadda la qarinayo sidii loo qariyey kuwii ka horreeyey ee ay ciidamada kala duwan ee SSB iyo ciidanka qaranku hore u laayeen. Wararka ugu waaweyn ee arrimaha dibaddana waxaa ugu waaweyn Maraykanka iyo Israa'il ayaa uu hanjabaad culus u jeediyey Ayatullah Cali Khumeyni. Maraykanka iyo Israa'il waxaa hubaal ah inay heli doonaan jawaab culus oo aad u xun, ayuu yidhi hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan kadib markii ay weerar Israa'il ku qaaday Iiraan toddobaadkii hore. Ayatullah Cali Khumeyni ayaa hadalkan sheegay isagoo la hadlayay arday Sabtidii ka hor sanad guurada 45aad ee ka soo wareegtay markii la weeraray safaaradda Maraykanka ee Tehraan sannadkii 1997kii. Hanjabaadan ayaa imanaysa iyadoo Iiraan ay qiimaynayso hadda sidii ay jawaab uga bixin lahayd weerarkii Israa'il ee bishii hore ku eekaysay. Iiraan ayaa sheegtay in weerarkaasi loogu dilay afar askari, kuwaasoo aargoosi u ahaa gantaalo ay Iiraan ku weerartay Israa'il horraantii Oktoobar. Weerarka Iiraan ayaa jawaab u ahaa dilka hogaamiyaasha Xisbullah iyo Xamaas, kooxaha hubaysan ee Iiraan taageerto ee dagaalka kula jira Israa'il iyo Iiraan. Waxaa loogu yeedhay dhidibka adag wax iska caabinta waa isbahaysiga kooxaha taageera Tehraan oo ay ka mid tahay Xamaas iyo Qasa, Xisbullahda Lubnaan iyo Xuutiyiinta Yemen iyo kooxaha sida fiican u hubaysana Ciraaq iyo Suuriya. Badi waxay dowladda reer galbeedku ay qaarkood u aqoonsadeen inay yihiin ururo argagixiso. Israa'il ayaa sheegtay inay burburinayso xoogaga u geystay difaaca hawada Iiraan iyo awoodda gantaalada weerarkii 26kii Oktoobar, inkastoo Iiraan aysan arrintaasi iyadu qiran. Israa'iil ayaa imika u muuqata mid ay wiiqayaan awooddeedii kooxahan iska caabinta ee marinka Qasa iyo kuwa Xisbullah, iyadoo dowladda Iiraanna ay jawaabo culus ka bixisay daandaansiga kala duwan ee dowladda Israa'il ay ku waddo Bariga Dhexe.
Dowladda Iiraan ayaa iyaduna ku hanjabaysa inay qaadi doonto jawaab celinta weeraradii ay dhowaan dowladda Israa'il ku qaaday, kuwaas oo ahaa kuwa ay ku bartilmaameysatay aaga kala duwan oo muhiim u ah dowladda Iiraan.
Inaanu walaalahayaga garab istaagno, saasaanu diyaarnahay, insha Allahu tacaala guul.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan inta na daawanaysa iyo intaan u soconnay iyo inta halkii joogtaba waxaanu ku salaamanaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidanka halkan maraya waa ciidankii beesha Garxajis weeye, waana ciidan hiil walaala oo u socda walaaladood inuu u hiiliyo oo waxa weeye isgarab taago oo waxa weeye wixii naf iyo nololba ula qaybsado. Waana ciidankii waanu isdaba socdaa.
Waxa weeyaan waa laa shukru calaa waajib. Waxaa ciidankanna inta kama koobna, waxay ka kooban yihiin waa gaadiid tiro badan. Halkan in kooban oo intii ugu fududayn ayaa halkan kusoo degtay. Nasasho yaroo kooban iyo shir isusug ayaanu ku jirnaa. Marka ciidanku isdaba haystaa oo soo socdaa, waxaana loo diyaargaroobo dhammaan deegaanaday soo marayaan si anagana lagu soo dhaweeyey meel walba caleemaha qoyan. Aad baa iyagana aan uga mahadnaqaynaa. Jirtay laysu soo kaashaday, laysu soo bahaystay. Ciidanka la dagaalamayaana anigu ma haysan inuu yahay ciidan beeleed keliya, waa ciidanka loo yaqaano huwanka oo cid walba leh. Khawaarij baa ka qayb qaadata, ciidan Soomaaliya lagu soo tababara baa ka qayb qaata, kuwa Puntland baa ka soo qayb qaatay. Waa wax ay ka dhiishiyeen oo beesha G36 ay ka fadhini weyday. Gurmadkeedana saamayntiisa isagoo dhulgariira saacadaha soo socota isagoo qulqulaya waad arki doontaa, walaalayaal. Waanu ku soo soconaa, wax qadar yar oo kooban ayaan idiin soo jirnaa, insha Allah. Guuriyo Allahu akbar, Allahu akbar.
Sidaa uu sheegay walaalkeen, waxaanu diyaar u nahay inaanu ka qayb qaadanno hiil walaal oo aanu ka qayb qaadanno magaalada Buuhoodle gacanta ku dhigna haddii Ilahay naftiinoo dayo. Ciidanka halkan maraya aanu hogaaminayna salaadiintayada iyo mujaahidiintuba, waxaanu diyaar u nahay inaanu walaalahayaga garab istaagno, saasaanu diyaar nahay, insha Allahu tacaala guul.
Mid ciidan oo hubaysan oo quwad leh, insha Allah midhodhalkeedu iminkana waxa weeyaan dufcaddani maaha tii koowaad oo tii labaad maaha. Gurmadkani waa qayb ka mida qaybihii gurmadyada, waa gurmadkii shanaad ee maanta baxa. Ilaa iyo 20 qaybood oo dambe ayaa inagu soo wajahan oo soo socda. Waa hiil walaal, guul iyo gobonnimo. SSB iyo G36 oo iskaashanaya waxa weeyaan guul midho dhal leh oo saacado kooban ah ayaynu geli doonaa. Waxaanu ku guulaysan doonaa, aan rajaynaynaa, ciidankan iyo ciidamada kale oo isbahaysanaya inay saacadaha soo socda Buuhoodle gacanta ku soo dhigaan. Ooga G36, guul iyo gobonnimo. Maxaad ka leedihiin gurmadka hiil walaal ee aagga Buuhoodle? Guul iyo gobonnimo. Maxaad rajaynaysaan? Yaa gurmadkii G36 oo saaka ka ruqaansaday magaalada Shashacadde waad arkaysaan, oo halkaa xalatay isku sugayey, laguna ku hoyday oo lagu casuumay ciidanka xoogga 36. Daawasho wanaagsan. Waa ciidankii abid ugu badnaa ee gurmad ku yimaada Qorlugud. Guul iyo gobonnimo. Waa ciidan aad iyo aad u tiro badan oo ku hubaysan sanadaha kala duwan, qoryaha noocyadooda kala duwan, hubka fudud iyo kuwa waaweynba. Daawasho wanaagsan.
Wayaaheen xooga G36, guuliga gobonnimo. Maxaad ka leedihiin gurmadka Hiil Walaal ee aagga Buuhoodle? Guuliga gobonnimo. Maxaad rajaynaysaan? Yaa guuliyo gobonnimo, guuliyo gobonnimo, guuliyo gobonnimo. Bilaan diidigaa galaniyo. Guuliyo gobonnimo, guuliyo gobonnimo, guuliyo gobonnimo, guuliyo gobonnimo. Xooga G36 ee ku qalabaysa saanadda noocyadiisa kala duwan, maxaad dareemaysaan? Saa u aragtaan gurmadka Hiil Walaal? Maasha Allah, maasha Allah. Gobonnimo, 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 gobonnimo. Haa, haye, wakukaa, wakukaa, gobonnimo. Maxaad leedihiin gurmadka G36? Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Saaxiib, cabsi cabsi weeye, cabsi cabsi. Asalaamu calaykum. G36 power. Ahlan ahlan. G36 power. Istaba socdaan, way istaba socdaan, way istaba socdaan. Maxaad leedihiin gurmadka G36? Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Dalkeennii qayb ka midabaa dab ka baxayaa, dabkaana Ilaahay haynaga qaboojiyo, dhiiggaa daadanayana Ilaahay haynaga qaboojiyo. Waa Ilaahay mahaddii. Marka hore dadku dad aan isbaraya maaha, waa dad iswada garanaya, saaxiib iyo ehel iyo dhalay ah oo isdhalay, magaalo iyo deegaanna jadka jad ku wada nool oo deggan oo ku wada nool. Maantana ay midaysaba mabda ahaan mabda'ii weynaa ee ahaa dalka badbaadadiisa inay dhammaan dadku isku aragti ka yihiin. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ujeeddada qadadu waxay ahayduun inuu kulan farxadeed noqdo iyo inaynu siigada ka tunno, iyadoo maalmo la kala yaro raagayoo dadku in qof qof isu arkaan mooyaane martiqaad intan leeg aan la qaban. Raggii ra'yiga soo jeediyey way fadhiyaan, rag waaweyn weeye. Raggii naga caawiyey inaynu kulankan qabanqaabinnana way fadhiyaan. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan u mahadnaqayaa guruubka Cumar iyo Bashiir iyo oo ra'yiga hore qaybtiisa weyn soo unkay, iyo xogeeyaha guud ee xisbiga Iyo Khadar Carare iyo oo naga caawiya anigiyo Marwaan inay suurto gasho tan. Laakiin ujeeddada kulanku waxa weeye marka hore inaynu ducaysanno. Salaadiinteennii baa halkan fadhida, alxamdu lilaahi, Ilaahay karaameeyey. Waa salaadiintii magaalada. Kuwa maqan ee salaadiinta ah iyo salaadiinteennanbana Ilaahay ha ku gargaaro xilka, innagana kuwii u qabsooma ee midayntoodu ay ummadday mideeyaan Ilaahay haynaga yeelo. Dalkeennii qayb ka midabaa dab ka baxayaa, dabkaana Ilaahay haynaga qaboojiyo. Dhiiggaa daadanayana Ilaahay haynaga qaboojiyo. Xasilloonnida Ilaahay haynoo sugo. Waxaynu u baahannahay inaynu caqliyaysanno oo dadku walaalnimadii iyo laabtii isjeclayd iyo ehelnimadii aynu halkeeda ku joojinno. Maanta halkan ugumaynaan imanin inaynu innagu cidba wax nidhaahno, laakiin waxaynu u nimi inaynu dadka Ilaahay inuu soo wada hadeeyo oo uu dariiq toosan ku wada dariiqaa la hayo maanta ee doorashooyinkaa inuu Ilaahay inooga dhigo doorashooyinkii islaaxa ee nabad ku dhaca ee dabadeetana jawi wanaagsan, midho wanaagsanina ay ka soo baxaan. Waxaa kaloo aan doonayay inaan yaro xuso, halkan xildhibaano fara badan baa fadhiya. Xildhibaanadaa fadhiya golaha, maayarkii horta waan u cudurdaarayaa, isaguna saaka colbaxay buu ku jiray. Rag fara badan oo aa garanayseenoo Yuusuf Geedhiya lahaa iyo raggaasoo dhammino, rag waaweynna way baxeenoo hawdkay u baxeen. Maayarkuna malaa Awbarkhadluu tegey sida aan filayo, wuu inaga soo gaadhi waayey, laakiin.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey xilli tabinteennan wadaad. Wixii warar ku soo kordha intaynu wakhtigan wakhtiga xiga isugu iman doono, waxaanu dhankayga dhammaantiin idinkaga tegnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.